Ilaahay sii rabay unbay helaysaa, intii Ilaahay ugu talagalay helaysaa. Halihii asxaab iyo ehel Ilaahay uga soo qaadi lahaa, wuxuu rabaa Candhaweyn inuu hor istaago. Haa, Abgaalaa la hoos taga. Abgaal Israa'iil miya? Habargidir waaban dowlad ahaan baaban hoos joogtahay. Gabar TikTok joogto oo mataqaana guri oo adeerkeed, fiir, waa gurigaaga, waa guriga aabbaha iyo guriga adeerka. What's different? Guriga aabbaha iyo guriga adeerka amni kuma qabtid miya? Amniga ma ku qabtid ya? Hadda meel Abgaal iyo meel mataqaanaa Habargidir, aniga waa guriga aabahay, guriga oo mataqaanaa adeerkay. Kan Abgaal waa guriga aabahay, kan guriga Habargidirna waa guriga adeerkay. So same shit. Waxaa laga yaabaa xataa guriga Habargidir inaan uga kalsoonaada sometimes, wallahi, guriga Abgaal, qof Abgaal gurigu leeyahay inaan qof Habargidir uga kalsoonaada dhici karto, markii ay tahay si hoose oo mataqaa isfahankay. Ma fahmaysaa? So marka waa duli, waa iimaanlaawe ya. Ani hadda waxaan dhihi lahayba uun ku talinaya even Abgaalyaasha wixii waxay awoodo, wallaahi Safiya u ciyaara, wallaahi bilaahi talah. Qofkii Abgaala oo mataqaanaa wax awoodo oo Ilaahay uga soo qaadaya hal libaax ama hal diyaarad ama 100 libaax ha noqotee, isaga ciyaara, because waa ujeedin sida uu xasdooyay ninkaas. Ma fahmusin? Dadkii u xogay aa wuxuu aa xasdooy kii dad ugu dhawaa maanta oo Sacad le ah waa soo Habargidirta kalena hees uga soo qaada, heesaga ciyaaraano. Dadna kolley waa ku tashanaysaa gabadhaas, runtaa fiicane, iskama soo dhogsanin, iskamana waana kansal lehed hadday dadka mataqaanaa xataa aysan hadda haysan mogt. Kolley wax xaniyo libaaxna, xaniyo libaax maa la dhahay, xeeheeda xaniyo rageed ma aheed wix. Ani rag Soomaali xaniyahooda maarag lagu fadhiisan karay, kuwa gabdhaha caanaa la arkay. Xaniyo libaaxna xaniyo libaax way ku fadhisaayo. Kolley dad ehelkeeda haba yaraadee way ku tashanaysaa. Tobankoo qof oo mataqaa ama shantoo qof oo u dheelane way ku tashanaysaa. Ma fahmaysaa? Reer Nimcaalaha u noqdaano ama qolo kale ha u noqdaan, kolley lafteeda hooseba Allaha ka dhigay daday ku tashanaysaa. Soo marka maxaa loo hor istaagaa? Maxaa loo hor istaagaa ya? Walaa ani waxaan iiga fiicana Soomaali sixtan ila dagaashana cadow ma noqdo, weligay ma noqon, weligay qof ma xasdin aniga. Qof wuxuu heli lahaa irsaaqaduu heli lahaa, naxwiga ma gelin, interestigaas dhan kumaba noqoninbo, waqtigaas dhan ma geliyo. Soo marka Daari Candhaweyne waa waalan yahay. Abgaalo cadow u maleeya, cadowgeenaa loo tegay, cadowgeenaa loo tegay, cadow waa cidda cambuuladooda cuni jireed. Waxa calooshiisa ka buuranow afar la sac TikTok niigu dhex dhuudhuusu liqda ugu jira waa cambuulo Abgaal. Cambuulo Abgaal waa baqaarka cambuulada Abgaal lagu xaray. Asoo wuxuu leeyahay Abgaala cadowgeene. Ka sheekay shala markuu kusoo dhex koraya Abgaal ahoo mataqaanaa oo meeshaas uu joogay oo haddii la biray xataa cidna arkaynin, layska duugi karay, qashinkaa lagu ridi karay. Ka waran bal qofkaas ka sheekee, nin oo dadkii uu kusoo dhex kor uu sheegi jiray cadow u arka, ma Habargidir uu arkaa? Marka ehel uma aragin. Mar hore Habargidir ni kala dilay ninkaas, mar hore ni kala gatay, mar hore Hawii kala sokiyey, mar hore kala fogeeyey, mar hore wuxuu rabo sameeyey. Haddana wuxuu usoo xeydxeytay inuu gabadhaas cimaamadkeeda carqaladeeyo. Hadda reer Nimcaalo isku tashta. Ewelba waxaan u malaynaa reer Maxamed waxba lagama, ewelba hal qof oo reer Maxamed TikTok ma joogin wax nii dheelay. Candhacala sowna mataqaanaa hal diyaarad ka badan ma diro ama, laakiin waxaa laga yaabaa afar qof oo u nacamleyso oo sacadka kalaa inay uu hor istaago hadday doqomo yihiin. Dadka qaar doqomaa moogta oo bini aadan ku xiran, dad oo bini aadan ku xiranaa jiro, bini aadan kale saas u sugo. Hadda Candhacalis wadadaa sugaya, ha dheelin hadduu dhaho, waxaa laga yaabaa haye inay dhahaan, dheel hadduu haye inay dhahaan. Laakiin kolley lafta iyada ka dhalatay reer Nimcaale waa umaleynaa, ma hubi, muu maleynaa cidna gabadhooda inay kala tashanayaan, cidna uma daba fariisanayaan. Waa lay cusriyey kulaha, anaa liicaay. Fiiriya, wiilala iscaaya ninkaas uu ku sameynaya gabadhaas iyo dadka uu ku sameynayo, wiilal oo ayada malaha isku cida yihiin ay is afgaareen. Dhalinyaro weligeeda is afgaartaa, ma fahmi? Dhalinyaro weligeeda isku kacdaa, ma fahmaysaa? Marka wiilasha markay is afgaareen way isku dhaceen, malaha u faaliir laangaab yaho naga fariisa. Waa taqaanaa sida caadada noo ee Soomaali. Malaha intuu baqbaqeeyey aa layiri, uf, aabaha iyo reer Maxamedkaa tahay, laangaabkaa tahay, wase Sacad laandheeraa meesha hadlooy, naga aamus, aabaha iyo saarka ahaan jirto wase. Caadi waay, waa la isdhahaa. Iyada maa tiri ma gabadhaan Safiya may dhihin, mug Safiya Cukaash may dhihin, shuqulna kuma lahan. Doqon hadduusan ahayn uu ninkaas caqli leeyahay, wiilashay iscaayeen, caadi waa iscaayeen, gabadhaasna garabkeedu istaagi lahaa aas walaashiis ama milyan ha ku dhufto. Kolley ninkaas 100,000 xataa lagama helayo, ama milyan ha ku dhufto ama 500 ha ku dhufto ama 2 milyan ha ku dhufto, whatever whatever uu haayo, ma fahante, uu ku dhufan lahaa. Soo marka waa doqon, laakiin maanta koley Habargidir badan way barteen. Habraha meesha ku neneefsanaya mid Ubax Gurey la dhaho, naag fiican u malayn Jiray waxayba taagan tahay heba gabartii oo Habargidir nacaabka lagu cimaamadi jira. Yaa waa Farxiisoono, Farxiisoono waad Habargidir nacaab naagtaas naag la jimada u ekeed. Ilaa naagtu waa naag bogtaba oo qalbiga ka bogto. Ceyr iyo hadda iyo Sacad say isku caayeen waa aragtay. Ma dhihi karnaa naceeb? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Macnaha Abgaal keliya maa marka naceebka wado. Sacad iyo Saleebaan saa aragtay isku galaan, Ceer iyo Sacadka waa iscaayeen, annakii ayaka waa iscaayeen. Aha, inta meesha soo galaan lagu Farxiyo cimaamadkeeda ilay ka xun yihiin Habargidirta qaarkood. Habargidir yaana wada dhihine, waxaan buko Candhacalis oo kamid yahay habraha xun oo hoos joogo qurba. Horta naagaan xitaa niman male miya? Xitaa naagahan maalin walba ninka meesha u saar, naagahan wax wasama haystaan miya ayaga? Bismillahi raxmaan, ma singala, ma habro oo mataqaanaa oo ma laga dhidhintay mise waa la fufura? I don't understand, ma fahmin. Daahirkaaba qaba, TikTok ka dhex qabaa, meeshuu ka dhex wasaa. Bismillaahi raxmaan, habro oo TikTok laga dhex wasaayo haystaa Daahir oo meesha usoo koray. Wallaahi bilaah, kuwa Abgaalkana necbanay. Weligay maar qof Abgaal oo dhahayo waxaa necbanahay Habargidir nolosheed. Xataa qolalka luuqma kuma xaman anagno maba soo xasuusanaba anaga Habargidir inay walaalahin tahay le ognahay. Meesha sidaa wax iska dhahnana waa lasii kala socdaayo, waa sii kala danaysanaa, laakiin yaaba soo xasuustaba? Ayaga leena xasuusta. Xaasid iyo naceeb iyo balaayo sheegaan. Naceebka dadka wadana dadka qaar waa ku jiraan. Ana hadda qof Abgaaloo meel la soo istaaga Habargidir naceeb ma arkin, laakiin waxaan arkay qof Habargidir Daahiraana kow ka ah. Weliba ninka kusoo koray waa xoolaha xoola Abgaal, ma fahmeysaa? Soo meeshaan qof Habargidir oo naceeb u qabtana ma jirto, qof Abgaal nacabtana ma jirto. Hadday jirtana waa hal iyo labo, ma fahmaysaa? Hoos joogan iyo waxaan uu ka sheekeynaya Habargaalana la hoosgey. Daarood maa lagu heesgeyn lahaa? Daarood ma Samir Jaaro, Daarood maa lagu heesgeyn lahaa? Shirwada ku xaarta wase yaa lagu hoosgeyn lahaa? Ogaadeen oo raba inuu hoosgeyno, way iska diiday in adeeradeeda u imaado. Wallahi laandheere waa naagtaas la jimad waaya loo ciyaaro. Ilaahay Maxamed sabe wuxuu rabi noo Ogaadeen iyo bakti inuu kula meereystay Daarood oo mataqaan hoos geeyo, laakiin way ku fahantano. Abgaalan ujeedahay tiri aniil madar qolka Yubos, Yubos qolkiisa lay tagtay. Macnaha gabadha inay ciyaaroosa le meesha xoogaa laga xayeysiinaya. What's problem? What's problem? Yeah, waraa Yubos legend haddaa tahay, aabaha dhakada ka was. Intaasaa game lagu ciyaarayo, mataqaan wax gurinaysay gabadhaas. Adeer macaan, ugu yaraan 10 libax ku dhufo laandheeray dhakada muruxdaayo bidaarta leh hoose. Walaahi bila qolkaagaaba lagu heestaaba yu wax kaama baxaan. Waa ku oga hal libaaxaa dirtaa markay dambaawdidi markaa soo dardaaranta. Halka libaax markuu diraa wuu soo dardaaran maa Yubos moogta. Yubos iyo Candhacalis waa isku mid. Hal libaax ama hal diyaarada la diraa waa lasoo dardaarmaa, ma fahan? Dardaarna lasoo sheegaa, waxaa la dhahaa hal libaaxa maanta dirooya yaa soo. Marka aniga Yubos waxaan dhihi lahaa haloo taga gabadh iskaga ciyaaro, mataqaana waa gabar Soomaaliyeed oo iska maskiinadoo in adeerkeed baa riixaya xasdaya jah ya. Ani cimaamadkayga midaa isku daya mogta saas inuu afgambi. Ani cimaamadkayga mid baa isku daya mogta inuu saas iyo afgambiyo, waa qabta asaa afka cidduu daray mid ciddeeda. Markay arrinta soo dhadhawaatooba damcaba inuu isbaara ii dhigto, asoo wuxuu damcay inuu afka ciidda ii geliyoba dhog waa qabtay halaa eberaan dira, asaa afka cidduu geliyay. Social media leegama ogaan ka sheekee. Waxaas ma naqaan anaga Abgaal haddaan nahay. Wallahi alxamdulillah shukri. Meel inta soo istaaga qofka hadlaayo Abgaal heblaay ma loo dheelaayo ma jiro qof dhihi kara. Yaa kala tashanaya? Annaga isma gumaysan mogta. Abgaal haddaan nahay midda keliya ku fiicanna waxay tahay isma gumaysan. Habargidir waa isgumaysatiin, Habargidir ha isgumaysanina. Laandheeray qof walba xurriyad ha ku noolaado, iswalaashada no problem, wax isku sheega it's okay, laakiin no gumaysi, no abuse, no abuse, no gumaysi. Anaga Abgaal haddaan waxaan ku fiicannahay cid cid hoos fadhisa ma laha. Cid cid hadda aniga soo liima cimaamadan haa, hal qof oo giftara xataa anima hoos fadhin. Ka waran ayadoo lii ciyaarayo dadkayga giftiradeeda qof aan hoos fadhiy ma jirto, qof aan gooni ulo dhexdhexlaayo ma jirto, qof mataqaanaa ma jirto waxaas, ma fahan? Annaga xuraana hadda Abgaalna waa xur. Habar Gidiri adinkana xur noqda, ninkaas kasoo xurooba doqonka ah oo mataqaanaa in adeertiisa irsaaqadeeda rabo inuu albaabka uu dhigto mataqaanaa dhagax dhagax irsaaqad qof cuni lahaa. Ilaahay qofkan wuxuu sii raba adiga kuma siinayo, ma ogdo? Waxa adiga hel rabtana cid lama siinayo. Marka iska dhaafa waxaas Abgaalaana necab iyo qol Abgaalay tagta lagu lahaa. Acuudu bila safiicu kaash qol Abgaalay tagtay intaasaaba hadda lagu heestaaba. Ilaa Habar Gidirta dad jiran baa ku jiro qurmay oo Candhacalis uu kow ka yahay iyo afar habrood oo kaloo xanuunsan. Intaas percentigaas uu ordaa ka war 30% qolkaaga laguma dheelayo. Ka sheekay, wuxuu rabaa gabadha inuu percent ka helo. Markay 10 milyan hesho wuxuu rabaa inuu uu helo 5 milyan. Ka sheekay, ayada dhan mataqaanaa kala bar TikTokaa qaadanaya, kala barkeedana 30% uu ku leeyahay. Ka war ida 20 ay lahaane. Ka sheekee.
30-kaas qolkeeda hadday ku oo loogu dheelane, iidaa lahaanaysa 50%, ma fahmi? 50% ay lahaanay. Laakiin asaga haddii qolkiis lagu dheelo, asaa badanaya iidii, asaga xataa asaa lacag badanaya. Ka war intaas uu ordaa? No way. Waxba ha ka yeelina, sideeda ha ku adkaysato. Tolkeeda mataqaanaa, jifada hoose, niicda reer Nimcaalina, gabadhooda ha iska garab istaagaan. Qofkii Soomaaliya saaxiibo badan ay leedahay oo Daarood iyo Diri Hawiye ku jiro, qofkuu imaan karo wuu imaanaya, libaax u tuuri karo. Abgaalkan oo laga dhigayo Israa'iil, mataqaanaa, hadday rabaan wixii dad waxaa laga yaabaa ubos wax lamida iyo wiilasha Abgaal wixii wax haya inay ag tagaan, because Abgaalka muxuu dad badno, I think so, inay u tagayaan sida Habargidirta maahan. Anaga ma fahan, dad iska fiicana ku jiro no Abgaalka oo iska caadi. Waxaas dad maba naqaanaba iyo naceeb naceeb waxaas. Alxamdulillah, Ilaahina ma barin, ma fahmaysaa? Laakiin ayaga Ilaaha baray. Soo marka niicda kulaa, niicda waxaan ka wadaa jufo hoose, no, jufo hoose. Marka ee Habargidir layahay oo layahay Sacad reer Nimcaale ma markaas sas mo ha, saas waa maleyna, saas waa maleyna. Marka Daahir Calasow nin xun, wallahi nin xun waa. Hadda le ma ogaanaysi nin xun inuu yahay. How many times aan ii sheegay? How many times I told you guys? Wallahi billahi taala, meeqa mara aniga nii soo sheegay? Yaa waqti badan aan nii soo sheegay. Dadka dhanna way ogyihiin, Habar Gidirta dhanna way ogyihiin. Cadow loo ka sheekeeya Abgaalo cadow umale, nin oo Abgaal cadow umale. Ilaahayow, yaa wallahi bila nin Abgaal cadow umaleeya ka sheekee. Bismillah, Abgaalo adinkana makoosaas isku aaminin. Yaa Habar Gidir ani inay naga maseerto waa aaminsanahay ee maseeraan kan Abgaal ma sameeyo. Haddii la dhaha maanta ninaa la toogana, nin Abgaala maa lala toogto. Haddii la dhaha guriha laga baxo, cid Abgaal waa la helaa oo guri ku jirto. Waxaas maseerkaasi waxaas waa ku aqaanaa Habar Gidir ani oo mataqaanaa iska maseer maseerka, laakiin naceeba ah la nacbaya, waana la nacbay. Anaga la naca, anaga qabiil dhan oo meel degan oo weynaan nahay. Habar Gidir hadda xaa laga naca? Xaa ka naceynaa? Way nala dhalatay, minaa nacnas xaa uga qaadeen? Hadda haddii Habar Gidir dhahno waa nacbana, xataa maxaa dhiiga bedelayna? Wax nothing. Waxna magac le war le xumaanayo ma ahane, waxna ma la bedelayo, no, ma fahan? Habar Gidir hadday adduunka Abgaal u necban tahay, waxba maad bedelaysa. Madaxdoodii aa nahay still, still anaga madaxdoodii aa nahay, ma fahmeysaa? Still walaalahoodaa nahay. So meeshaan waxaan ku dhahaa laysku dhiiqaysanaya baraq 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 baraq. Abkee habar oo Habar Gidiro ureyso oo duqooshana duqoosho inta kusoo urursada meesha usoo kortay. Naa kasto stress hay, depression ku dhacay. Taa aniga Ilaahay amarkiisa qol islaam, walaalayaalo, 5 daqiiqo qol masaarnee karib. Hadday even aan kora xataa biibaan baqabaaba biib ani 100 taleefonna waa isoo gelay, biibna waa qabahaan ku dhahay, maba saarnaa karib. Xeetaa naagahan meesha oo candhacalis iskaga dhex farfaraysanaya oo fartow la galaya, mid walba dalaq uu ka siinaa, mid kale dalaq uu ka siinaa, iyagoo is arkaya la isla fareynaya. Habraha Daahir Calis oo meesha u saaray qas gabadhiina adeertooda oo mataqaanaa uu dulminayo way ujeedaan. Mid dheheed hal gabar ah hadashay oo dhahday, mataqaanaa, Daahirow, haddii wiilasha iscayeen iscayseen, gabadha kumay caynin, waay asaas ugu sameynay? Halkaas gabadha honest oo iyadana tuur tuur aa la dhahay, ma fahmi? Halaha kale farow midaan gelinaa dalaq, midaan kaloo gelinaa, meesha uu far ku wadahay. Qasa caley, qasa caley, war wax dhinta waa meesha. Waxaan ka qaadanaa waxaad haahe abaaye anshax wanaagay xaa layska qaadaa hadda? Haddaa Habargidir necbana, waxaan ka qaadaynaa, waxaan ka bedelaynaa abaa. Naceeb waa sharaf darri le moogiye, wax ma ka bedeli kartid. Adduunka maan ka tirtiri karnaa? Waa maya. Waxay irsaaqadii cunirta maan ka celi karnaa? Waa maya. Waxay noqon rabta maan udiidi karnaa? Waa maya. Haddii ayada sidoo kale naceeb noo ay dhahdo waa neceba Abgaal, maxay naga bedeli kartaa? Waxba. Wax aan noqon rabna ma noqon, ma hor istaagi karto. Wax aan haysana ma qaadanayso. Ceeb waa ilaa farxiisoon waaba ka xarashka adduunka. Naagaha qaar ubaxdaa dhehaysa, mid ubax ugu qoran taha waaba doqon caadi, naag weyna umalaynayo sharaf badan, laakiin waaba naag xun. Kulahaa gabarta Abgaalka ay ku cimaamadeen Habargidir naceebta. Ka sheekee, ka sheekee, bal ka sheekee. Qabiil oo gabadhooda cumaamaday waxay leedahay Abgaal naceeba, Habargidir naceebaa lagu cimaamada. Ka sheekee, xaa ka galay? Xataa minay Habargidir necban tahay, 200 oo nin oo Habargidir haday soo disho, xataa Abgaalkeeda cimaamata cideeda. Maxaa hal qof oo Habargidir maa meeshaas imaaday? Miimaana mana looga yeerin, mana looga baahnayn, cid rabtana ma jirto, ma fahmaysaa? Soo marka waxaas waa qalad, waa qalad, no, ma fahanti? Gabadhaas farxiisoonane tolkeeda garab istaagay, ma fahanti? Tolkeeda cid Abgaal la dhaho laandheero ahoo sanka biyaha ku cabaanay ka dhalatay, ma fahmi?
Intay saas usoo baxeenay beerka uga xashriyeen. Boqortooyay kasoo jeeda, ilmaadeeradeeda garab istaaga, niman Warsangeli Caleed la dhaho iyo niman Cali Gaaf la dhaho iyo abgaalkeeda kale, adduunkeeda dhan inta isugu tagayaa layidhi, hoo bariiska abaa qolqol qolqol. Asee meeshaas 9 malyan miyaa moog mase 10 malyan ay la kacday, ma fahan yaa? Kuwiisoose waa Dhulbahanta Habar Gidir sheegato maleysta Safiicu Kaash caysa. Safiicu Kaash may caynaysa wallaahi dhe, maxay ka hadlaysa? Yaa, maxay ka hadlaysa baa? Maxay ka hadlaysa? Ii sheeg. Yaa, dadka qaar life aa la furtaa, dadaa lagu dhagaya inta iska maqleen, qof kasta isaga dhagaya. Ii qaba le waa xaniyaha iisoo jiid kan, qofkan iisoo jiid. Dhirraf hurruf jug hurruf jug hurruf jug. Walaahi yaab, waa laisku daba dhigaa ka dhacda irsaaqadeeda hebel qaadanooyaa, waa la yaaban yahay. Ya. Ya, haakeen sow iima tihid nuurkii indhaha, sow iima tihid araggii rajada. Daar Calisoo kusoo diray xitaa nin jareer ah qolka uu soo saarta oo Safiyo Cukaash caan walaa wuu isku xaaray. Hadda marka caydas maxay ka bedeleysaa? Iyada lifeka ma ka baxda Safiyo? Horta waa laga xirmiya. Yaa, ani waxaan qabaa Safiyo inay danteeda iska raaxato, israacato, giftiyadeeda diyaarsato, cawaday beri qolal halaga soo furto, 200 oo qol halaga soo furto, dadkeeda u diyaar garoobaan. Tan kale jaanis badan oo siinoyaaba mugdo. Hadda cideeda qofka 500 dheeli rabe 200 kusoo daraa, qofka 800 ugu dheeli rabana wuxuu kusoo daraa 300, asoo malyan uga dhigaa mugdo. Qofka 100 dheeli rabe 500 uga dhigaa. Walaa dadkeeda hadda wax tusinaya ehelka weliba lafta ay ka tahay. Ciida malaangaaba masay ka laangaabsan tahay. Reer Nimcaala soo Ciidiid maaha qoladiisa, soo maaha? Isoo qora, Ciidiid qoladu ka dhashay soo maaha reer Nimcaala? I think so. Waa laandheeraha oo sacadka sacad dadka ugu laandheereysan waa reer Nimcaalahaasaan jeclahay. Ya Cabdalla Buurna oo lasoo orda ka war. Alla ninkaas muxuu xaasid ku yahay gabadhaas? Alla meeqay daba socotay. Waa kaasaa Daahir Calasow naagta daba gasho, naagta Daahir Calasow ka daba dhusdhusaysa, balaaya kuu dambeysa. Wuxuu yiri hebelow saas looma yeelin, hebelow kale haa, hebelow kale cusure. Qofku asaga rabo uu lacag ka helayo uu rabaano loo dheelo. Tan kale wuxuu uu ordaya dhan waa barsantid aabbaha dhakada ka was. Maya, Cabdulaahi Ciise waa Cabdulaahi Ciise ah miya reer Nimcaalaha? Ha, Ceydiid niyuu ahaa? Ree Hiloolana maaha, yuu ahaa Ceydiid? Ismaacada ree Hiloolaha xasuusta. Wallah oday iimaan la oo iimaanka ka taga waa qurbi maayo, mataqaanaa balaayo kugu dhacda. Oday weyn oo xishoonaya asaasaqa oo in adeertiis irsaaqadeeda doonaya inuu hor istaago. Waree Nimcaalaha la sheegaya kor isku soo qaadana, gabadhooda ha garab istaagaan. Odaygan cabtooyda ayo mataqaanaa sarqaanka ahoo candhada weyn oo madowga badan oo ilkaha jajaban oo foosha xun la candhacalasow oo mataqaanaa hoostiisa xataa arki karin, ma dhaqan kariyo, dabadiisa ma dhaqan kariyo, balaaya culays. Bismillah, gabadhii buu usoo baray. Wallaahi qashin baan iiga buuxo of dheh. Cabtooydaas way nagu wada jiraan annaga bisma, laakiin Habar Gidire midaa nooga fiicantihiin adinka kiina cabtooyda oo dabaalka waa ku daba feeshantihiin sarqaankiina. Anaga no, anaga gumaysi kama yeelna, anaga cid ma daba fadhiisan. Abgaal haddaan ahay, we are free, free ana anaga. Laakiin Habar Gidir balaayo waxaa ku dhigteen saaxiibyaalow, sarqaankiina iyo cabtooydiina iyo dabaalkiina iyo xaasidkiina oo godnigu siiridaa dabagalaysiin, dhukuc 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 godonigu aruuna dalaq. Anaga Abgaal haddaan ahay, walaahi giftirada xataa cid aan hoos fadhiisana male, giftiraan ka daba dhuqdhuqeynin, cid kaleaan hoos tagin, anagaana isgumaysan, isma gumaysan. Alxamdulilah, Abgaal haddaan ahay anaga kulli waa isdhegeysanaa, qof kasto ra'yigiis haye, see kula tahay? Ha, okay, ma jirto xaas. Anaga maanta dad badan oo Daahir Cali soo ogeynaa bartay maanta, maogdo dad badan oo ogeyn aa bartay maanta. Dad badan maanta u isceebay.
Sacad badan oo aaminsanay maantay ka niyad jabeen. Habargidir badan oo aaminsanayd maantay ka niyad jabtay. Meeqaan ii dheheena barta ninkaan anaga nii salaxayna, caqliga niiga maqan anagoo nagu jiraaye. Naagtan smartada Malyuun Rooble la dhaho, Soomaali ugu caqliga badan oo laandheeraha Abgal Cismaan oo weliba madaxdii oo Waceesla oo Jeneraal Daa'uud kasoo jeedo yaa iyo Aadan Cabdulle Cusmaan, imisay nii sheegaysa maskaxda adeerada ee saarneed aniga ma fahmosiin. Meeqaa niiqashaa nii dhahay odagaan god buu niigu ridaya Habargidir ee karfantiini buu sidaaye. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Alala, candha weyne, candhadeena weeyaan. Ala candhadii Habargidir weeyaan. Dabool, dabool candhadeena. Ka xaxaabihe candhadiina dee waa ujeedaan maante. Ma fahmosiin? Ka xaxaabihe odayga sheegatada ahay. Wallaahi waa ujeediin yaa bisinko. Wallaahi yaab waay. Irsaaq islaamida loo istaagaa. Malyuun xabiib, salaan sare. Array tag xabiibka ha lagaa tume. Gariiqaan iyo Daahir yaa fiicana? Labadaba ma fiicna, labadaba waa laba diyus, laakiin gariiqaana la qaatay. Laakiin labadaba waa laba gariiqaan, laakiin mid kalaaba usii dheer mogtaa. Gariiqaan waa atooro baadiyo. Gariiqaan he is atooro baadiyo. Daahir xoogaa yar asoo baadiyo ka imaad, haddana wax yar waxaa ka muuqato mataqaana ciyaal inuu iska yahay ore, ma fahantay? Laakiin gariiqaan waa gaarigu kasoo raaca baadiyo Xamar tanasiduu kusoo maray diyaaradda Maraykan uu ka degtay, ya Maraykan uu ka degtay. Markaaseetiyo mataqaanaa waaba xayawaan caadi ah. Tankaygaagana manaqaana orod waxaa meesha nagu soo qoris goobiga naga daayiro baax naga tag fiiri. Marka walaahi yaab waay, muxuu sameeyaa? Waxaan ka ogaa adduunya dhan oo kala kharbee, balaayo dhan oo sameeyey saqajaanka duliga eh. Waaba nin yaab lehee. Malyuune hee baay macaan. Wallaahi waxbaa meesha ka dhacay. Halees halees bursadaa ka dhacday. Lacagta gabadhaas la siin lahaa u fafakanaya yaa ha kufan waa tole, waa laga yaaba wallaahi. Daahir Calis waa dhaqaal. Maxamuud dee Habar Gidirti lagama Habar Gidirti ma yeelayso, waa dhaqaal moogta, waa dhaqaal, ma yeelayso. Alla Daahir baa yire waa nina anaga soo dhacnay, soo nacnay. Abgaal baa soo nacay intuu anaga nagu soo dhex koray oo soo nasoo sheegin jiray baan dhahnay orod bax, aabaha dhakada ka wasa, sheegatadaa tahay, langaabkaa tahay. Habar Gidir dadkiibaa ka dhamaa. Habargidir dagaaladii dadku ka dhamaaday dagaalka Habargidir Abgaal. Habargidir mufay tiri, waxay taagan tahay halka xaboo jidka laga hela aniga waa jiir waa jiidat meydka aan soo tuurnay qashinka. Habargidir waa xareysahe horta. Habargidir ee Abgaal macnaha xifaalta le may niiga tahay. Qashin banaanka hadaa dhigna waa jiidanaysiin miya? Meyd banaanka haddaan ku ilowna horaa ka dafaysiin miya? Maba qosushiin Habargidir, wallaahi bilaa taala. Intaas xifaaltankaa meesha niiga gala miya? Albaabka qashin ma dhigi karto. Habargidir waa jiidanay herrf juf ha keen ilaaha kasoo qaaday ha aragabay ya wallahi qashin aruurisaa nii bixinayna Habargidir. Qoomka qashinka aruuriyo, qoomka qashinka aruuriyo. Habargidir albaabkeeda open, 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 open door waa Habargidir ya. Wallaahi waa aragtay, ha waa arkay bisinko waa jiidanayaan, laakiin iska jiita xataa dhima. Laakiin qofka markuu dhib uu kuu geysanayo maarata waa laga haraa. Markuu qofka ehelkaaga kugu dirayo waa laga haraa. Laba ninaa isku caqli dhow, Candhe Calasow iyo Cabdulaahi Diifle. Meelo badan ay iska leeyihiin waa nii sheega caawa, nii sharaxa. Meelo badan ay iska leeyihiin ani sharaxa, ani sheega. Candhe Calasow iyo daa iyo ninka la yidhaha Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Diifle, waxay iska leeyihiin number one xaasidnimada. Number one xaasidnimada. Xaasidnimada maxaa waaye? Cabdulaahi Diifle hanka loofle marka 5-ta milyan iyo waxaa lagu dhuftay caayo ula soo fadhiistay iyo hotel geysay i tiri kaale ila tumay i tiri caayo ula soo fadhiistay. Qofka arkaya arkay soo yiri sharmuuto weyn waa siilkeeda, marna siisida marna soo sida annayn iwas i tiri. Waa markii loo cimaamaday ah. Kow xaasidnimada waa iskala siman yihiin. Candhacalasow maanta Safiya markii la dhaho waa loo ciyaara, waa arteen wuxuu dagaal dhigo mujeedino dhankaas. Marka Diifle Cabdulaahi waa isku dabeecad, dhankaas iska dabeecaday ka yihiin labadooda, dhankaas waa ka siman yihiin. Waa laba xaasid, waa laba qof oo xaasida, waa oo qof kaleeto ayaga ahayn wax muu ogolo.
Libaax qof haddii loo diro wadnaha dhacay, waxay isleeyihiin qolkaaga waxaa loogu soo diri waay ama mataqaanaa percentage u heli weysa. Ma fahmaysaa? Mid kale iska leeyihiin ani sheega. Haddana labadooda markay taas iska leeyihiin xaasidnimada, waxay kale iska leeyihiin Candhacalasow wuxuu aaminsan yahay right now Abgaal inuu xaasid ku yahay, inuu Abgaal shisheeye. Candhacalasow wuxuu aaminsan yahay Abgaal inuu shisheeye oo Habar Gidir iyo Abgaal waxba isku ahayn oo shisheeye uu yahay Abgaal uu ka aaminsan yahay. Waa ninka dad ugu dhow mogta dhalasho haddii la dhaho Habar Gidir Abgaalaa la dhashay.